بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 70aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid Almursaliin lisheikh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 70aad wuxuu ku saabsanaan doonaa labo siriyo iyo qaar qeyb ka mid ah duulaankii weynaa ee Fatxu Maka. Siriyada koobaad waa siriye uu hogaaminaya Camar ibn Alcaas, loona diray mandiqo la yidhaahdo Daatu Salaasil. Camar ibn Caas oo ka mid ahaa raggii waaweynaa ee Qureysheed ee soo muslimay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam khibraddiisii hogaamineed ee uu lahaa ayuu uga faa'iideystay. Yacni qof kasta oo soo muslima khibradda uu leeyahay ayaa la rabaa marka in looga faa'iideysto, sida Khaalid looga faa'iideystay iyo Cikrima ood arki doontid dagaalo inuu hogaamin doono. Camar ibn Caas marka waxaa loo diray Daata Salaasil meel la yidhaahdo. Duulaankiisina najaax ayuu kusoo dhammaaday iyo guul. Ciidan ballaaran uu watay oo rag badan oo saxaabadii caanka ahayd iyo hogaamiyaashii waaweynaa ee saxaabadana way ku jireen. Dhacdooyin muhiima ayaa dhacay oo masaa'il Fiqi oo waaweyn laga faa'iideysanayo. Bal aan aragno. Wa fii Jumaada alaakhira, bisha Jumaada alaakhir loo yaqaan, balaqahu waxaa soo gaaray calayhi asalaatu wassalaam anna jamcan, in koox oo min Qudaacata qabiilkaasi ka tirsan, yatajamacuuna ay is urursanayaan oo soo kulmayaan, fii diyaarihim, deegaankoodii ay isku urursanayaan, oo ku yaalay waraa'a Waadi lqura, Waadilqura dhabarkiisa ama gadaashiisa ku yiil. Waxay u shirayaanna waa maxay? Liyugiiruu, inay weeraraan ayay u shirayaan, cala almadiinati, Madiinati almunawara, meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa ahayd, caasimadii muslimiinta ahayd, in ay weeraraan ayay u tashanayaan oo saasay isu urursanayaan. Xogtaasi ayaa waxaa soo gaartay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fa arsala lahum, wuxuu u diray marka nebiga Camar ibnu Alcaas oo fii 300 rajulin, 300 oo rag wato, oo min suraati almuhaajiriina, muhaajiriin odayaashoodii ah. Suraat waxaa la dhahaa dadka kuwooda ugu magac dheer, ugu qiimaha badan, ugu akhyaarsan, suraat alqowm. Marka muhaajiriinta dadkoodii waaweynaa akhyaarta ahaa ayaa ku jiray. Thuma kadibna amadahu, rasuulka wuxuu ku sii taageeray oo gurmad ahaan uu ugu diray biabi Cubaydata bn Aljaraax oo fii 200 min almuhaajiriina wato. Fiihim waxaaba ku dhex jiray Abubakrin wa Cumar. Mar haddii Abubakar Cumar la sheegay, waxaad dareemi kartaa inaan loo kala harin dagaalkaasi, si mug lehna looga qayb galay, gaar ahaan muhaajiriinta. Falaxiquu, kuwan madadka oo gurmadka ah way haleeleen Camran, Camr ibnu Caas ayay haleeleen, way ka daba tegeen oo ay gaareen qabla an yasila ila alqowm, inta uusan qoladii gaarin ayay ka daba tageen. Marka ciidanka marka waa batay, cududiisa ilaa 500 ayay gaartay, maadaama Camar ibnu Caas oo 300 watay, haddana gurmad laga daba diray oo 200 ah oo muxuu ahaa Abu Cubeyde uu watay, 500 meesha isugu tagtay. Waxaa dhacday marka dhacdooyin dhowr ah oo Camar ibnu Caas siday saxaabada inta kale u arkayeen si ka duwan uu u arkayey. Arrintii ayuu rabaa marka sheekha inuu kuu soo qaado. Waqad araada, waxay dooneen rijaalun rag oo min aljeyshi ka mid ah iiqaada naarin, dab inay huriyaan. Famanacahum, waxaa u diiday oo dab inay shitaan, iiqaada naarin, dab shidashadiisa ama hurintiisa inay dab shitaan ayay damceen. Famanacahum, waxaa ka reebay oo u diiday Camar oo markaa ciidanka hogaaminaya. Fa Ankara calayhi, waxaa ku inkiray oo yiri: "Ruuxa aad samaynayso Cumaro waa maxay?" Cumar ibn Khadaab ayaa ku inkiray oo yiri: "Maxaa samaynaysaa oo dadka ugu diidaysaa dabkooda ha shitaan?" Fa qaala Abubakrin, Abubakaraa soo dhexgalay oo wuxuu yidhi: "War Cumarow, inamaa wax kalama ahee ninka kan bacathahu, waxaa soo diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calayna ra'iisan, isagoo madax ah. Waxaa loo soo diray limacrifatihi, aqoonta iyo khibradda uu u leeyahay, bilxarbi akthara mina, wax annaga naga badan, ee falaa tacsih, warniyahu ha caasiyin warkiisana ninkaa ha diidin."
Cumar marka famtathala, waa hogaansamay. Mar haddii Abubakar uu soo dhexgalay, towjiihiyey, towjiihi Abubakar ayuu qaatay. Marka waxyaalaha marka oo dadka umarada iyo madaxda abaamirtooda haddaysan wax weyn oo dhib la ahayn oo cilmigana ku dhisan in looga dambeeyaa wanaagsan, khilaafkana la yareeyo. Haddii laakiin wixii uu sheegaba laga daba qayliyo, ummaddu way baaba'aysaa. Wixii laakiin weyn oo qalad ah waa in muxuu ahaaye laga qabto. Walamaa goortii xalluu ay degeen bisaaxati alqowm, qoladii deegaankoodii iyo bannaankoodii markay degeen, xamaluu calayhim way weerareen. Falam yakun maba ahayn akthara min saacatin, wax saacad ka badanba meesha laislama joogin, xataa tafaraqa alacdaa'u, ilaa cadowgii uu kala tegey, munhazimiina, iyagoo oo kala jabayo burburay, iyagoo jabay. Saacadba laisma haynba, cadowgii waa firxadeen. Fa jamacuu, waxay soo ururiyeen khanaa'imahum, khaniimooyinkii meesha laga helay ayay saxaabadii soo ururiyeen. Wa araaduu, waxay dooneen, wa araaduu itibaaca atharihim, raadkoodii inay raacaan ayay dooneen. Itibaaca atharihim, inay raacdaystaanoo raadkoodii raacaan ayay damceen. Famanacahum, waa u diiday qaa'iduhum. Waa qorshe arrintii labaad oo dadku inay sameeyaan ay damceen, wuu ka reebay. Uma kadib rajacuu, way soo noqdeen ila almadiina daafiriina, iyaga oo guulaystay ayay soo noqdeen. Hala soo guulaysto, hala soo noqdo, laakiin saxaabadii laba qadiyadood waaweyn ayaa ku dhacday. Tu kaloo saddexaadna way soo socotaa. Wa baynamaa waqti hum iyaga oo fi dariiqi ku sugan, jidka iyagoo waddadii soo hayo, adrakad waxaa haleeshay Camar ibn Alcaas janaabatun ayaa ku dhacday fii leylatin baarida, habeen aad u qabow. Falamaa asbaxa, kolkuu waa bariistay ayaa qaala wuxuu yidhi: in ana iqtasaltu, wardadii haddaan qabaystane, halagtu waa halaagsamaya. Wallaahu allana yaquulu wuxuu leeyahay: walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka, halaagka isku ridina. Muxuu sameeyey marka? Uma kadib tayamama, waa gabagabaystay, wasalla, waa dukaday, iyaganuu dujiyeybu. Uma kadibna amara, wuxuu faray bisayri, socod. Daliilkiisuu la soo baxay. Haddii janaabo ay ku dhacday meeshana qabow uu jiro, waa ijtihaaday, fiqigiisii wuxuu tusiyey meeshaan maanta hadduu ku qabaysto inuu isagaba ku dhimanayo, lafihiisa u dhimanayo. Marka aayaddiisu soo daliilsaday, waa gebagabaystay. Waxaa dareemaysaa marka xoogaho yar inaysan iyaga ku qanacsanayn, oo markay nebiga u yimaadeen ayaad arki doontaa in ay u sheegi doonaan. Xataa idaa wasaluu, markay gaareen ila almadiina, qaama rasuulu llahi calayhi salaatu wassalaam, nebiga ayaa joogsaday ama istaagay, yas'alu, isagoo weydiinayo, can anbaa'i safarihim, safarkooda khabarkiisii. Bal warrama, maxaa la kulanteen, meelihii aad tagteen? Wax hadda u horeeya maahane, kamaa hiya caadatuhu, sida caadadiisii ahayd, ilaan dad dhanoo meel loo diray markay soo noqdaan waa in laga warqaado. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, bimaa naqamuuhu, waxa ay ku qoonsadeen, min Camr ibn Alcaas, Camar ibn Caas arrimihii ay ku qoonsadeen oo ku dhibsadeen ayay u sheegeen, min nahyihim, reebidda uu ka reebay, can iiqaadi naari, dab inay shitaan, iyo wa nahyihim, reebidda uu ka reebay, can itibaaci alcaduwi, cadowga inay racdaystaan ay ka daba tagaan, iyo wa salaatihi, dukashadii uu dukaday, junuban, isaga oo ah, yacni wuu gabagabaystay laakiin macnaha ma qabaysanay ka wadaan. Fasa'alahu, waxaa weydiiyey marka calayhi salaatu wasalaam, can dalik. Saasaa lagaa rabaa marka wax laguu sheego, war maxaa saa u samaysay, qayla lama galo, war haye bal waran, maxaa arrintan la sheegaya, maxaa ka jiro? Marka cudurdaar wuxuu keeni doonaa lagu wada qanco. Faqaala wuxuu yidhi: manactuhum, waan ka reebay, min iiqaadi naari, dab hurintiisii ama shididiisii ayaan ka reebay. Limaada? Lianlaa yara alcaduw, cadowgu si uusan u arkin, qilatahum, yaridood, oo fayadmaca, markaa uu damco, fiihim, dhexdooda. Cadowga markay dabka la shido way qiyaasi karaan, dadkan waa dad yar, way dhiiranayaan marka. Laakiin cadowgaaga mar walba inay xogtaada ka qarsoonaato oo uusan ogeyn waxa aad tahay iyo halkaa ku wajahantahay iyo tiradaada uusan ogeyn. Wanahaytuhum, waan ka reebay, can itibaaci alcaduwi, cadowga in ay ceersadaanaan ka reebay oo raacdaystaan. Sababtan waxay ahayd lianlaa yakuuna lahu, si uusan cadowga ugu ahaanin, kamiinun, micigal. Waxaan ka baqayuu yidhi in cadowga ay sameynayaan micigal iyo ma dhufays ama dhabgal ay ku sameeyeen, nimankan iska ordaaya in meesha lagu gumaadaan ka baqay. Wa sallaytu junuban, ayaan dukaday junub, waa gabagabaystay dabcan. Liana Allaha yaquulu, Allah wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku horseedina oo ha ku ridina, ila tahluka, haloog halaaka isugu ridina gacmihiina.
Wa in ana ikhtasaltu, haddaan qabaystana, halagtu, halaagsamaya. Fatabasama calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa marka dhoola caddeeyey. Wa athnaa, waana ku ammaanay, calaa Camrin khayran ayuu ku ammaanay. Jazaaka Allah khayr, nin fiicana tahay, khayr wanaagna Allah ku siiyo. De waana ogaa tabasumka iyo dhoola caddeynta waxay tusinaysaa waxaa waaye alrida walqabuul wey. Howshan uu sameeyey in howl fiican ay ahayd oo laga aqbalay. Siriyadii marka Camr ibn Caas daat salaasil loo diray sida ayay ku dhammaatay. Waxaa kaloo jirtay siriye uu hogaaminayey Caamir ibnu Aljaraax Abu Cubayda, ilaa Juhayna ayaa loo diray. Waxaa kaloo dhihi jiray siriyatu siif albaxr, badda xeebteedii, aw ilkhabadna waa lagu magacaabi jiro, geedkii dhirtiisa ay cuneen wey. Wa fii Rajab, bishii Rajab, arsala wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Abaa Cubaydata ayuu diray. Magaciisa waxaa la yidhaha Caamir ibnu Jaraax. Fii 300 farisin, 300 oo fardooley iyagoo wato. Fii 300 farisin, 300 oo yani gaadiid iyo fardo wato iyagoo ah. Waxaa loo diray lighaswi qabiilati Juhayna, in lagu duulo qabiilka loo yaqaano Juhayna, allatii Juhaynadaasoo taskunu degta Saaxil albaxri, badda xeebteeda degta. Wazawada calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu sahay uga dhigay hada aljeish jiraaban kolay oo min atamri ah, ciidan dhan oo la diraayo oo saanadiisii dhanba ay tahay xoogoo yaroo timir ah, lianna wax kalaba looma hayaba, maxaa la sameeyaa, wax kalaba lama haya. Fa saaruu, ciidankii way socdeen, hadduu wax kala hay nebigu waa siin lahaa. Xataa idaa wasaluu, markay gaareen asaaxila xeebtii, aqaamuu fiihi, way ku nagaadeen naxwu nisfi shahrin, bil haafkeed oo kale, yantadiruuna, iyagoo uu sugaya alcaduw. Waqad faniya, waa dhammaaday zaaduhum, wax yaroo ebelba kolay ku jiray ahaayeene waa dhammaaday. Xataa akaluu, ilaa ay ka cuneen alkhabada, geedka khabad la dhaho, wa huwa waraqu samr, geedka muxuu ahaaye qurca la dhaho caleentiisi way, geedahan qurca la dhaho caleentiisi oo abqada ariga ka cunaan way. Yabulluunahu, iyaga oo ku qoynaya bilmaa, wa ya'kuluunahu, kadibna way cunaayeen, ilaa an taqaraxat, ilaa ay dildilaacday ashdaaquhum, dhabanadooda ama qowlaladooda ilaa ay dildilaaceen, dhabankii ama qowlaladana waa la dhahaa, ilaa muxuu ahay uu ka dildilaacay. Dadka oo cawska qaadka wax cuna sooma arkin, daaminku way ka dhamaadaan. Waxaan marka qofku cunaayo dhabanadii dhan ayaa xooqmaya, gurmaya. Weliba waxay dhaheen ilaa qofkeen uu digoodo sida geela oo kale uu u digoodo, oo lianna waxaan uu cunaayo saxaradii qaabkii bini aadamka way ka baxday. Wa kaana fi lqowmi, dadka waxaa ku dhex jiray Alkariim ibnu Alkariim, deeqsi badanihii ina deeqsi badanaha ahaa, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada nin wiilka la yidhaahdo. Fanaxara lahum, wuxuu u gowracay halaathu juzuurin, saddex awr ayuu u gowracay, saddex rati. Fii kulli yowmin, maalin walba jazuurun u gowracay. Wa fi lyowmi araabic, maalintii muxuu ahaaye afraad, araada wuxuu doonay an yanxara, inuu gowraco. Fanahaahu, waxaa ka reeba ra'iisuhu, hogaamiyihiisi ayaa ka reebay Abu Cubayda. War xoolaha dhammaynuu yidhi. Sababta waxaa waaye geelan deenu kusoo qaaday, deentana wuxuu rabaa aabihiisii inuu bixiyo oo Sacd ibnu Cubaada ahaa. Marka amiirka wuxuu is yidhi, war ninkan hadhow amaa deyntan laga bixin waaya, wiilka isdifaacayan waa arki doonaa hadalkiisa. Fanahaahu, waa ka reebay ra'iisuhu ayaa ka reebay, ra'iiska Abu Cubayda la oran jiray. Lianna Qaysan kaana wuxuu ahaa akhada mid soo qaaday tilka aljuzur, geelaasi bidaynin ayuu ku soo qaaday oo calaa abiihi korkiisa ahaat, aabihiisa deyn laga rabo ayuu ku soo qaaday, deyntaas Sacda laga raba yidhi. Fakhaafa Abu Cubayda ayaa baqay anlaa yafiya lahu, inuusan u oofinin abuuhu bima stadaana. Abu Cubayda wuxuu is yidhi, war ninkan xoolahan uu soo deensaday armaa hadhow laga bixin waayaa, xoogoo marka waa wuu dhibsaday, wuxuu yidhi jooji ha qalin. Faqaala Qaysa, wuxuu yidhi, atara oo ma waxay kula tahay Abu Cubaydow, atara ma waxaad u aragtaa Sacdan yaqdi inuu gudayo duyuuna annaasi, dadka deymahood, wayudcimu dadka uu quudinayo filmajaacati gaajada, oo walaa yaqdii uusan qadaynaynin oo gudaynin daynan istadantuhu aan u soo deyn qaatay liqowmin dad oo mujaahidiina jihaadaya fii sabiili illah. Ma waxay kula tahay Sacad oo deeqsiga ah inuu deemanka bixiyo oo dadka baahida wax ka quudiyo, ma waxay kula tahay inuusan deyn aan usoo deymsaday niman mujaahidiin fii sabiilillahi inuusan bixinayn? Walamaa ya'isuu, markii ay ka quusteen min liqaa'i caduwihim, cadowgooda la kulankiisii, ayay rajacuu soo noqdeen ila almadiina. Sidii uu malaynayay oo aabbihiisa ka filayay ayuu noqday.
Ila ninkan aabbo wanaagsanaa soo tababaray, deeqsinimada waa lagu soo koriyey. Faqaala Qaysa, wuxuu yidhi Ibnu Sacad liabiihi: kuntu aabbo waxaan ahaa filjeyshi fajaacu, way gaajoodeen. Qaala markaasuu: inxar, wax u gowracde, wax u gowrici weyse. Qaala wuxuu yidhi: naxartu, waa u gowracay. Qaala markaas: uma jaacuu aabba, haddana mar kaley gaajoodeen. Qaala: inxar, haddee u gowrac, maxaa ugu gowrici weyse? Qaala: naxartu, waan u gowracay. Qaala: uma jaacuu. Qaala: inxar. Qaala: naxartu. Qaala: uma jaacuu. Qaala: inxar. Qaala: nuhiitu, waa layga reebay, Abu Cubayda ayaa ii diiday. Ninkaa marka aabbihiisana karam iyo deeqsinima lagu yaqaanay, isagana karam iyo deeqsinimo ayuu lahaa. Marka waana usro wanaagsano, ilmaha ku soo koro usrada wanaagsan daa'iman way ka duwan yihiin kuwa kale, qof gadaalka baqaya ma aha. Siriyadan taasay u dhacday. Ghaswatu alfatxi alacdam, duulaankii furashada weynaa. Cajiib, guushii weyneed iyo furashadii weyneed duulaankeedii waa kan. Fatxu Maka kutubta dhadheera insha Allah ku arki doonaa. Furashada Maka isbeddel taariikhi ayay u ahayd dowladdii islaamka. Fatxu Maka ma ahayn qadiyad iska sahlan ama basiida ma ahayn, waxay ahayd qadiyad caalamul islaami sidii inuu dhashay oo kale ah. Waxay ahayd qadiyad dhicitaankeeda cadowga ay niyadjebisay oo gaalada aad muxuu ahaay maalinta wixii ka dambeeyey ay ka qoosteen Jaziira Alcarab. Duulaanka marka sida uu u dhacay, maxaa dhacay, maxaa sabab u ahaa inuu maadaama ballan ay jirtay, maxaa keenay in duulaankaas nabiga uu qaado? Sheekha wuxuu yidhi: idaa araada Allaahu, Allah hadduu doono, amran arrin, haya-a asbaabahu, asbaabtiisa ayuu u diyaariyaa. Wa azaala, wuxuu zuuliyaa, meesha ka saaraa, mawaanicahu, arrinkaas wixii diidayane ilaahay meesha wuu ka saaraa. Haye, faqad kaana wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam yaclamu mid og annahu shaniya laa tadilu alcarabu, carab ma dulloobayso, xataa tadila Quraysh, ilaa Quraysh dhulka la dhigo la duleeyo, carab inteeda kale inaan loo taag helayn ayuu nabiga ogaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa tanqaadu albilaad, beledkii iyo ardadii inaysan hogaansamayn, xataa tanqaada Maka, ilaa Maka ay hogaansanto. Inta Maka ay gaalo bees u tahay, gaalo kalama jabayso waa macnaheed. Fa kaana nebiga marka wuxuu ahaa yatashawafu mid u hilow qabo lifatxiha, meeshaan siduu ku furan lahaa ayuu daa'iman u hanqaltaagaya, yatashawaf u hanqaltaagaya lifatxiha. Walaakin hase ahaatee kaana yamnacuhu, waxaa u diidaye, min daalika, furashadaasi iyo dagaalkaasi, alcuhuuda, ballamada, allatii cuhuudaasoo acdaahaa uu siiyey Qurayshan fi lxudaybiyati, heshiiska Xudaybiya uu ku siiyey. Wa huwa nebigana sayidu man wafaa, inta wax oofiso sayidkoodii wey, khiyaano iyo lugooye iyo qof lagu yaqaanay ma ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase ahaatee idaa araada Allaahu, allah hadduu doono, amran haya-a asbaabahu, asbaabtiisii ayuu ilaahay u diyaariyaa wey. Faqad calimta, waxaad soo ogaatay oo hore aan kugu soo sheegay. Wuxuu ku dhihi rabaa heshiiskii Xudaybiya marka la galaayay laba qabiilaa kala jiray, Bani Bakar iyo Khusaaca. Khusaaca nabigay raaceen oo qolo kasta waxaa la yidhi heshiiska waxaa waaye Quraysh iyo muslimiinta, qofkii rabana muslimiintuu soo raaci karaa, qofkii rabana Quraysh raaci karaa. Reer Bani Khusaaca rasuulkii xaggiisay soo mareen iyo muslimiinta, reer Bani Bakarna Qurayshay mareen. Nimankii Bani Bakara marka waxay ku tacadiyeen nimankan reer Quraysheed, nimankan maxaa la yidhaahdaa Khusaaca. Iyaga keliya ma ahayne, Qurayshna way ku kaalmaysay. Taasaa ballanburintii keentay marka. Walaakin idaa araada Allahu amran haya-a asbaabahu. Faqad calimta, waxaad horey u soo ogaatay, anna qabiilata Khusaaca, qabiilada reer Khusaaco, dakhalad inay gashay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdiga nabiga iyo ballantiisii iyo inay gashay. Wa qabiilatu Bani Bakarne dakhalad inay gashay fii cahdi Quraysh, Quraysh ballanteedii iyo heshiiskeedii. Wa kaana waxaa ka dhexeeyey marka oo jiri jiray, wa kaana waxaa ahaaday bayna Khusaaca iyo wa Bani Bakr dimaa'un, dhiig ayaa dhex yil fi ljaahiliya, kamanad ay qarsantay naaruhaa dabkeedii biduhuuri lislaami, islaamka markuu soo daahiray ayaa cadaawadii iyo dhiiggii u dhexeeyey waa qarsoomay, waa dami, howlo kale iyo waxyaalo kalaa la galay. Falamaa goortii xasalad ay timid alhudnatu, heshiiskii markii la gaaray oo labadii qole ee nebiga iyo muslimiinta la socotay iyo Quraysh ay heshiiyeen.
Waqafa, waxaa istaagay, rajulun nin baa joogsaday oo ka tirsan min rajulu nin oo min Bani Bakar ah. Yatagana, wuxuu marka ku heesayaa oo ku dhawaaqayaa bihijaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, cayda rasuulka. Nin oo ka mid a qoladan oo dhinaca Bani Bakar oo dhinac Quraysh martay ayaa intuu meel istaagay wuxuu ku heesayaa bihijaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam calaa masmacin, iyadoo maqlid booskeeda uu joogo, calaa masmacin min rajul, nin xaggiisa maqalkiisa iyadoo uu ka ahaaday khusaaciyin, yacni nin reer Khusaaca ah isaga oo maqlaayo ayuu ninkan nebiga caydiisii meel la istaagay. Faqaama, waa istaagay, haada kan oo khusaaciga ah, wa darabahu, kii Bakarka ayuu garaacay, reer Bani Bakarka ahaa. Faxaraka daalika, arrinkaa marka wuxuu kiciyey kaamil al axqaad, xiqdigii qarsoonaa ee daboolnaa ayuu arrintii soo bixiyey. War ma adiga reer Bani Hebel maa anagana taaban kartaa? Haddaa cayna maxaa kaa galay? Waa taqaanaa dad iyo warkood. Watadakara, waxay xasuusteen Banu Bakar tha'rahum, aarkoodii. Fashaddu alcaziima, go'aanna waxay ku adkaysteen oo go'aan ku gaareen lixarbi khusuumihim, kuwan ka soo horjeeda la dagaalamidoodii. Waxay dhaheen nimankan oo reer Bani Khusayme ah ma heerkaasi maraya, waaba annaga inaa aarsano waay, dhiiggeeni hore inaa aarsano waay. Wastacaanuu, waxay soo kaashadeen biawliyaa'ihim, heshiis saaxiibadoodii oo min Quraysh. Awliyadooda waxaa laga wadaa dadkii ay dhinacooda soo mareen oo taxaalufka heshiiska uu ka dhexeeyay. Kuwan marka hadday dhihi lahayeen war naga taga, annaga kuma jirno, idinka idiin taala, waxbay ahaan lahayd. Fa acaanuuhum, way kaalmeeyeen siran bilcuddati, hub iyo warijaali, rag bay ku saacideen. Niman tolaanahay, nimankaana isaynaa hub iyo waxaana siisaan sahay iyo rag, wixii ku saacideen. Thuma kadib tawajahuu, waxay aadeen ilaa Khusaaca, wahum Khusaaca oo aaminuuna, iska aamin ahoo dagaalba aan war u haynino, waa la heshiiye aaminsan. Faqataluu minhum, waxay ka dileen maa yarbu, wax ka badan cala alcishriina, 20meeye wax ka badan baa nimankaanu iska degano iska fadhiyo oo waa la heshiiyey ay u dhegan tahay unbaa laga dultagay. Taasaana u daran qofka haddii la qayaano. 20meeye wax ka badan ayaa meeshii lagu dilay. Walamaa ra'aa daalika, arrinkaa markay arkeen xulafaau sayidi alamiin, nebigii sayid amiinka ahaa sala Allahu alay wasalam xulafadiisii markay arkeen arrinta lagu sameeyey, arsaluu, waxay soo direen minhum, xaggoodii ka soo direen wafdan biriyaasati uu hogaaminayo Camar ibnu Saalimin Alkhusaaci. Wafdi uu hogaaminayo waxay soo direen Camar ibnu Saalimin Alkhusaaci, liyukhbira, si uu uga waramo uu u sheego rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam bimaa facala bihim, waxay ku sameeyeen Banu Bakrin wa Quraysh. Nimankii markii 20 qof laga dilay oo la gaaday, wafdi ay soo direen, nebigay u soo direen iyagoo uga waramayo waxa ay ku faleen nimanka Banu Bakar iyo Quraysh. Falamaa xalluu, markay degeen bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ay fadhiisteen oo akhbaruuhu, ay u sheegeen, baa qaala nebiga wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartee, la amnacannakum, waan idinka reebaya oon idinka reebi, mimaa amnacu, waxa aan ka reebaya oon ka difaacayo, minhu xaggiisa, nafsi. Walle waxaa nafteyda ka difaaci lahaa ayaan maanta idinka difaacaya. Rasuulka alayhi salatu wasalam waa dhaartay, maadaama ay garabkiisa ahaayeen oo dhinaciisa ay jireen, in ballankii looga baxo oo raggii isaga dhinaciisa ahaa loo dabamaro aad uga carooday. Markaasuu dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi la amnacannakum, waan idinka difaaci, mimaa amnacu minhu, waxa aan ka difaacayo, nafsi. Ama Quraysh miya? Fa inahum Quraysh lamaa ra'w, markay arkeen annamaa camiluuhu, waxa ay sameeyeen, naqdan, burin inuu u yahay, lilcuhuudi, ballamadii inay burinayso, allatii ballantaasoo ukhidat calayhim, laga qaaday oo Xudaybiya lagu heshiiyey inay burinteedii tahay, markay ogaadeen, nadimuu, way ka shallaayeen, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen ayay ka shallaayeen. War inkaaraa nagu dhacday, war maxaan sameynay, waa la isgubaabiyey. Wa araaduu, waxay dooneen, mudaawaat hada aljurx, dhaawacan daaweyntiisii. Waxay isdhaheen khalad waaba galnaye, dee aan ka daba tagno. Fa arsaluu, waxay soo direen, qaa'idahum, hogaamiyahoodii Abaa Sufyaan ibnu Xarb, ila almadiina ayay u soo direen. Maxay u soo direen? Liyashudda, inuu sii adkeeyo, liyashudda, inuu adkeeyo uu xoojiyo, alcaqda, heshiiskii la galay hore inuu adkeeyo, oo wayaziida, uu kordhiyo, fi lmudda, inuu dhaho niman yahow waa tii aan ballansanayn, ballantii muxuu ahay sideeda hanoo ahaato, waqtigii 10-ka sano ahayne Aan muddadaas ku kordhino, aan ku darno hadal noocaas oo kale ah. Wuxuu isleeyahay yacni war ma hayo oo dhib inuu intay geysteen bay haddana rabaan inay uga hormaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farakiba, markaasuu soo koray, raaxilatahu, gaadiidkiisii, wa huwa yadunnu, isagoo moodaayo, annahu in isaga lam yasbiqhu axadun, qof inuusan ka soo hormarin. Laakiin waxaa ka soo hormaray wafdiga reer Khusaaca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaadeenoo Camar ibnu Salim Alkhusaaci uu hogaaminaya. Xataa idaa jaaa almadiina, markuu yimid, nazala, wuxuu ku dego u martiyey calaa ummi almu'miniina Ummi Xabiiba, waa gabadhiisii, bintahu, gabadhii u dhala ama inantiisii saa doonta dheh. Waqad araada, wuxuu doonay marka, an yajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa firaashi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadawathu canhu, way ka duuduubtay, way ka lalaabtay. Yacni gogol kale iyo barkin kale iyo miis iyo kursi wax kale u dhigtay iyo gambar, laakiin kan kii nebigu waaye calayhi salaatu wasalaam, kii nebiga inuu ku fadhiisto ayuu damcay, nimankaadi iska dhaqayn. Fa qaala, wuxuu yidhi markay ka duubtay: yaa bunaya, gabadhaydiyey, laba miduu weydiinaya: waxaan ma ila necbaysatay oo waxaan ii qalminoo wasaqa miya, mise waa iga jeclaysatayoo anigayaa kula yaraaday oo macno kula yeelan? Wuxuu yidhi: araqibta bihi, miyaad nacbaysatay shayga, miyaad igala nacbaysatay, canii, aniga maad igala nacbaysatayoo anaa kula weynaadayoo shaygaana shay xun amiya, am amise raqibta bi, aniga ayaad ila jeclaatay, canhu, xaggiisii oo iga nacday? Isaga maa ila nacday mise asaa iga jeclaatay? Yani waxaa waaye, asiga maa iga jeclaatay mise anaa iga jeclaatayoo isagaa kula liita? Araqibtii, ma jeclaatay, ma nacbaatay wey, bihi, shaygan, canii, aniga xaggeyga maad nacbaatay? Ilaan raqiba haddii can ka dambaysana waa naceeb, haddii fii ka dambaysana waa jeclaasho. Araqibti bihi, shaygani miyaad jeclaatay oo miyaad nacbaysatay, fii mahane, canii, aniga miyaad igala nacbaysatay, am amase raqibta bi, ani ayaad i nacbaysatay oo canhu, xaggiisa iga nacbaysatay? Ma isagaa ila nacday oo iga nacday oo anaa kula weynaaday, mise shaygaana kula weynaado anaa ila nacday i nacday way? Araqibti bihi, ma jeclaatay, ma nacbaysatay, canii, aniga xaggeyga, am amise raqibta bi, aniga ayaad nacbaysatay, canhu, xaggiisa iga nacbaysatay? Faqaalat, waxay tiri: maa kaana laka, kuuma ahaanin, an tajlisa, inaad ku fadhiisato, calaa firaashi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, wa anta, adiga oo mushrikun ah, najisun, weliba najaaso ah, wa anta, adiga oo mushrikun ah, najisun, najaaso ah. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Ninkii yaab, inantuu dhalay gabadhiisa saas leh. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad asaabaki, war waxaa kugu dhacay, bacdii, gadaasheeda, sharun, walee gadaashay sharaa kugu dhacday, war kuuma hayn, meeshaas mayba kaa maraysaaba. Uma kadib kharaja, wuu ka soo tegay, min cindiha, agteedu ka soo baxay. Wa ata annabiya, ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, fi lmasjid. Wa carada calayhi, rasuulku u bandhigay, maa jaaa lahu, wixii uu u yimid sababtiisa, maama aladii jaaa, kii uu u yimid, lahu, isaga ayuu rasuulku u bandhigay. Wuxuu yidhi: waxaan u imid ballantiin inaan kordhino aana adkayno. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu ku yidhi isagoo og: hal kaana min xadathin, oo waxbaa dhacay, macnaha maxaa isbedel inaad imaato oo ballantii aad keeno, maxaa keena, wax dhibaha jiro? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, wax dhib ma jiro, laakiin annagaa iska jeclaanay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu yidhi: fanaxnu, annaga waxaan ku sugannahay, calaa muddatina iyo wa sulxina, walam yazid, ma u dhaafin, can daalika, intaa uguma kordhinin. Sababta ugu kordhininna waa maxay? Sir inay ka baxduu diidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan nin weyn oo hogaamiye u ahaa, dareena ku jiro. Faqaama Abu Sufyaan ayaa joogsaday oo mashaa, wuxuu u socdaalay, ilaa akaabir almuhaajiriina, muhaajiriin odayaasheeda oo min Quraysh ah, lacallahum, si ay yusaaciduunahu, uga kaalmeeyaan, calaa maqsadihi, ujeedkiisa, si bal ujeedada uu u yimid colaadii loo yareeyo, yacni in nimankii muhaajiriintu u tago nimayahu kaalay ila qabta nebiga. Falam yajid minhum, kama helin, muciinan, cid u heliso ama u gargaarta ma helin. Wa kulluhum qaaluu, kulli waxay ku dhaheen: niyahow, jiwaaruna fii jiwaari rasuulillahi sala allah alay slam, annaga maganteenna waa un maganta nabiga calayhi salaatu wasalam. Wuxuu nabiga fasaxo waa fasaxaynaa, wuxuu nabiga joojina joojinayna, annaga xaggaasaa kaa xignaa. Farajaca, markaasu wuxuu ku noqday, ilaa qowmihi walam yasnac shay-an, waxba asoon samaynin ayuu tolkiisa isaga noqday, meeluu iska fadhiistay. Ninkii waa yaaban yahay. Qoladii waxay isdheheen: talow asna ma soo muslimay oo diinta muu ka noqday? Fatahamuuhu, waxay ku tuhmeen qoladiisii, biannahu, in isaga, khaanahum, uu khiyaanay, watabaca alislaama, uu raacay. Marka isagana nin caqli badan uu ahaa, si loo tuhminba wuxuu sameeyey, tuhmadii markuu dareemay, fatanasaka, wuxuu ku cibaadaystay, cinda alawthaan, liyanfiya, si sanamyada agtood Liyanfiya can nafsihi, naftiisa su uga leexiyo, haadihi tuhma, tuhmadan loo soo jeediyey. Marka isagii waa yaaban yahay, wuxuu arkay wixii loo diray inuusan waxba ka keenin, dareen waa jiraa, tala farihiisa ka baxday way. Amaa rasuulullahi, rasuulka alla miya, sala allahu calayhi wasalam? Fatajahaza, wuu u diyaargaroobay lisafar. Wa amara, wuxuu faray asxaabahu bidaalika, saxaabadan wuxuu ku yidhi safar dagaal ha loo diyaargaroobo, laakiin meel loo socdo ma og. Wa akhbara sidiiqna wuu u sheegay bilwijha, meesha uu u socdana Abubakar uu u sheegay. Wuxuu yidhi bilwijha, wijhada uu u socdo, wuxuu yidhi Abubakarow, Maka u socona. Abubakar wuxuu yidhi faqaala lahu, faqaala wuxuu yidhi lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, awalaysa baynaka, ma wuusan ahayn dhexdaada iyo wa bayna Quraysh cahdun, adiga iyo Quraysh balla miyaysan idin dhexaynin? Se ugu duule. Awalaysa, ma wuusan ahaanin, baynaka dhexdaada iyo wa bayna Quraysh cahdun? Qaala nacam, waa jiray, walaakin hadaruu, ballantii way buriyeen, way dhagreen, wanaqaduu, wayna buriyeen, qadri iyo khiyaana la imaadeen oo saasay sameeyeen. Nimankii annaga heshiiska nala ahaa ayay lagu soo duulay Bani Bakar, iyagana way soo kaalmeeyeen waxyaalihii ballanta burinayna wa. Uma kadib istanfara, wuu soo bixis dalbay calayhi salaatu wasalaam alacraab, reebaadiyaashii ayuu yidhi hala soo baxo, aladiina acraabtaasoo xowla almadiina, madiinaha reeraheeda deganaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaysan, billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, falyaxdur, ha yimaado Ramadaan bilmadiina. Nin kastoo alle iyo aakhire iyo rasuulka rumaysan, Ramadaanka marka la gaaro Madiina iska soo xaadiriyo. Faqadima, waxaa soo galay jamcun, koox ayaa timid oo min alacraabi, min qabaa'ili Aslam wa Khifaar wa Musayna wa Ashjac wa Juhayna, mise wa Juhaniya, wa Juhayna waa meeshan, Juhaniya ma ah, ya-dana soo horeyso, wa Juhayna wa Juhayna, wa Juhaniya ma ah. Min qabaa'ili Aslam wa Khifaar wa Musayna wa Ashjac wa Juhayna. Wa tawaa, waa daboolay, waa qariyey calayhi salaatu wasalaam al akhbaara, wararkii, can iljeyshi ayuu ka asturay. Sababta u yeela waa maxay? Kay laa yushiica alamra, arrinka si uusan u faafin oo fataclama Quraysh, Quraysh marka ay ogaato hadhow, fatacallama maaha, fataclama wey, shidkaa ma jiro, oo fataclama Quraysh ay ogaato oo fatastacidda ay markaa u diyaargarowdo lilxarbi. Waarasuulu, nabigana calayhi salaatu wasalaam, laa yuriidu, ma doonayn, an yuqiima xarban, dagaal inuu ka oogo bimakka, bal yuriidu, wuxuu doonayay inqiyaada ahlihaa, ahelkeeda inay hogaansamaanoo diinta iyo nabiga soo raacaan, maca cadami almisaasi, iyadoon la taabanayn, bixurmatiha, Maka xurmadeedii, cadami almisaas, iyadoo taabasho la'aan ay tahayo aan dhib la gaarsiinayn, bixurmatiha. Fadaca, wuxuu baryay nebiga mowlaahu, rabbigiisii, jalla dikruhu, xuskiisa u weynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, khudi alcuyuuna waalakhbaara, Ilaahayow khud qabo alcuyuuna, xogti, iyo walakhbaara, wararkii, yacni indhaha ka qabo. Waxaa loo jeedaa jawaasiistii wixii o dhan. Khud, allow qabo, alcuyuuna, indhihi, iyo walakhbaara, wararkii, can Quraysh, xataa nubqitahaa, ilaa aan kedino, nubqitahaa, ilaa aan kedinno, fii bilaadiha, beledkeeda dhexdiisa ilaa aan ku kedinno. Marka Ilaahayow indhihii iyo akhbaartiiba naga qabo oo jawaasiistii iyo ogaanin, dadka iyo warkeena helin, xogteena oo dhan Ilaahu Quraysh ka qabo, xataa nabqataha, ilaa aan ku kadinno, fii bilaadiha, beledkeeda dhexdiisa ilaa aan ku kadinno. Xogtii markii oo sidaas u asturan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u diyaar garoobay. Laakiin waxaa dhacay fal yar oo aad muxuu ahaaye nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ka xanaaqay, aayado badan ay ka soo degeen, oo nin saxaabada ka mid ah oo nin weyn ah oo qiimo badan, ridwaanullaahi calayhim ajmaciina dhammaantood, isagana si gaar Allah uga raali noqdee, uu sameeyey, oo ah xogtaani oo rasuulka qarinayay ayuu warqad ku qoray, Qurayshna waa u diray, laakiin dhexda ayaa laga qabtay. Cashirkeena kale ku qaadanaynaa, cashirkeenii 70aad ku saabsanaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaabkeena Nuur Lyaqiin fi siirati sayidi almursaliin, halkaa inooga ekaado. Hada bilahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.